Nabad waxa korkaan ahayd saaxiibadayda. Magacaygu waa Nuur. Waxaan ahay 30 sano jir. Waxaan ahay gabar ka dhalatay qoys ka tirsan fasalka dhexe, dakhligoodu dhexdhexaadka yahay. Taas oo macnaheedu yahay in lacagta aan haysanno oo dhan ay nagu filnayd oo aanay jirin wax dheeraad ah ama dhiman. Sidaas darteed, sida gabar kasta oo leh yool iyo hammi, waan jecelahay waxbarashada, waxaana rajaynayay inaan ku biiro kulliyad wanaagsan si aan u caawiyo qoyskayga. Laakiin wixii igu dhacay ayaa iga dhigay inaan beddelo aragtidayda ku wajahan adduunka oo dhan. Haddaba ma diyaar baad u tihiin inaad dhegaysataan sheekadayda? Haddaba aan bilowno. Markii aan joogay fasalka afraad ee hoose, waxaan ahaa gabar yar oo aan wax kale dan ka lahayn ciyaar iyo madadaalo ka baxsan. Laakiin marwadii markii ay bilaabatay duruustii af Carabiga, macallimaddu waxay naga codsatay inaan akhrino casharka. Ardaydii aan isla fasalka ahayn waxay bilaabeen inay u akhriyaan si xiriir ah, si fudud. Aniguse akhriskaygu wuxuu ahaa mid goosgoos ah, isdhaafdhaaf ah. Guriga ayaan imid iyada oo arrintaas maskaxdayda ka bixi lahayn. Waxaan u aaday hooyaday oo ku idhi, "Hooyo, maxaan u awoodi waayey inaan si fiican u akhriyo sida ardayda kale ee ila dhigata?" "Gacaliso, sidee bay taasi ku dhacday? Anigu kuma fahmin. Waxaan u jeedaa akhriskoodu wuu iga fiican yahay, casharrada si xiriir ah ayay u akhriyaan, aniguse akhriskaygu waa goosgoos. Ma cilladan baa iga jirta? Maxaana u ahayn sida iyaga oo kale?" Hagaag, hadda waan fahmay. I dhegayso gacalisadayda, waxa aad u baahan tahay oo keliya waa tababar. Tababar? Sidee buu noqonayaa? Si fiican i dhegayso. Hadda waxaad helaysaa buuggaaga oo waxaad bilaabaysaa inaad akhriso casharka in ka badan hal mar. Marka labaad waxay noqon doontaa mid ka dheeraysa tii ka horraysay. Adigoo arrintana ku celcelinayana waxaad noqon doontaa mid ka wanaagsan asxaabtaada xitaa. Runtii sidaas baan yeelayaa, waad mahadsan tahay hooyo. Waan kugu soo dhowaynayaa gacalisadayda, hadda tag oo si fiican u baro casharkaaga jacaylkaygii. Waxaan aaday qolkii jiifka, waxaana yeelay sidii ay hooyaday si sax ah ii tidhi. Runtii muddo aad u gaaban gudaheed akhriskaygii wuu soo hagaagay. Sidoo kale si fiican baan u fahmay casharka. Markii ay macallimaduna weydiisay casharkaas maalintii xigtay, anigu waxaan ahaa qofka ugu badan ee jawaabaha saxda ah bixiya. Halkaas ayaana ku bilaabay inaan ku fiicnaado waxbarashadayda, waxaana noqday kuwa ugu sarreeya fasalkayga iyo dugsigaba ilaa aan ka gaaray heerka dhexe. Halkaas waxaa igu dhacay waxa ugu xun ee qof soo gaari kara, waana in hooyaday ay si daran u jiran tahay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, ha isku daynin sidaan, kaalay aan u tagno dhakhtarka si uu ku baaro isla markiiba." Hagaag gabadhayday, beri hadduu Eebbe idmo ayaan u tegayaa dhakhtarka. Maalintii xigtay ayaan sugay ilaa ay hooyaday ka soo noqotay dhakhtarka, waxaana ku idhi, "Hooyo, maxaa uu ku yidhi dhakhtarku? Ma fiicnayd?" Waan fiicanahay gacalisadayda, ha welwelin. Alxamdulilaah hooyo, laakiin muxuu kugu yidhi? Markaas ayay hooyaday ii sheegtay inay qabto cudurka kansarka. Wakhtigaas qalbigaygii waa uu burburay, xooggaygiina waa uu lumay. Qof kastaa wuu og yahay halista cudurkan, aniguna ma adkaysan karo inaan waayo hooyaday. Hooyaday waxay bilowday qaadashada daaweynta. Daaweynteeda awgeed, aniga iyo walaalahay waxay ahayd inaan aragno hal maalin oo keliya toddobaadkii, mararna ma aan arki jirin muddo xiriir ah. Laakiin maalin maalinta ka mid ah ayay igu tidhi, "Gabadhayda Nuuray, adigu waxaad tahay curadda carruurtooda, daryeel walaalahaaga, adigu waxaad u tahay hooyadood labaad. Waxaan rabaa inaan arko adigoo gaaraya yoolalkaaga oo si fiican u baranaya." Hagaag hooyo, waxaan ballan qaadayaa inaan sameeyo wax kasta oo aan kari karo si aan arrintan u gaaro, ha walwelin. 6 bilood oo daaweynta kiimikada ah, chemotherapy ah kadib, hooyaday way geeriyootay, waxayna iiga tagtay noloshan qallafsan. Xilligaas ayaan go'aansaday inaan ku dadaalo waxbarashadayda si aan u galo kulliyadda caafimaadka oo aan uga aarsado cudurkaas. Sidaas darteed waxaan sameeyey wax kasta oo karaankayga ah. Waxaan wax akhrinayay habeen iyo maalin si aan u gaaro yoolkayga. Aad baan u daalay, laakiin mar kasta oo aan daalo ama aan quusto, waxaan xasuustay hooyaday iyo cudurkaas iga qaaday. Markaas ayaan dib u kacay oo aan watay akhriskaygii. Aabbahay wuu i dhiirigelin jiray, isaga iyo walaalahayna waxay ahaayeen taageeradayada had iyo jeer. Ugu dambayntii waxaa yimid maalintii la sugayey oo ahayd maalintii natiijada la soo saarayay. Laakiin naxdinta waxay ahayd markii aan arkay wadarta dhibcahayga, dhibcaha imtixaanka.
Waxaan dareemay in qalbigaygii jabay, waxaana idhi, kani ma aha dhibcahaygii xaqiiqda ah. Hubaal si fiican baan u soo akhriyey, jawaabahaygii imtixaankuna waxay ahaayeen kuwa sax ah, kedis ah. Aabbahay waxa uu uga soo degdegay shaqada. Naxdintiisii markuu arkay natiijadayduna waxay ahayd mid la mid ah tayda. Laakiin inkasta oo ay taasi jirto, wuxuu igu yidhi, ha murugoon gacalisadayda Nuur, waan ogahay inaad dadaashay, laakiin qofna ma og meesha khayrku ku jiro Alle mooyaane. Waan hubaa in Eebbe ku waafajin doono waxa adiga kuu roon uguna habboon. Laakiin aabe, anigu ma aan gaabin haba yaraatee, waxaanuna barbar socodsiiyey inaan Alle si adag uga baryo inuu ii xaqiijiyo yoolkayga. Laakiin eeg wixii dhacay, ma Eebbe ima jecla oo miyuu sidaas darteed iiga reebay yoolkaygii, aabe? Maya gacalisadayda, ha dhihin sidaas, ku qanac wixii uu Alle kuu qoray. Berri ayaad ogaan doontaa sababta uu Eebbe kaaga reebay yool aad muddo dheer raadinaysay. Alxamdulilaah kuli xaal aabe, waan ku qanacay wixii uu Alle ii qoray, laakiin naftaydaan u murugoonayaa. Dhib ma leh gabadhayday, ku celi mar walba, alxamdulilah. Adabalani shara maa atamanaa bi khayrin mimaa yalaa, mahad waxaa leh Eebbiga iga beddelay sharka waxa aan rajaynayay khayrka waxa ka sarreeya. Hagaag aabe. Dabcan murugo ayaa i haysatay maalmo, laakiin dabadeed waxaan go'aansaday inaanan quusan. Waxaan aaday inaan codsado kuliyad ka mid ah kuliyadaha, laakiin ma aanay aqbalin kuliyadna. Sidaas darteed waan ku qanacay taasna, sababtoo ah waxaan ku kalsoonahay Eebbe igama tegi doono. Waxaan go'aansaday inaan ku biiro koorsooyin internetka ah si aan u barto luqadaha iyo waxyaabo kale. Runtii hal sano gudaheed waxaan bartay saddex luqadood, waxaana ku hadlayay si xiriir ah, bilaash ah ama si fudud, taas oo ii furtay albaabo badan oo shaqo. Sidoo kale waxaan bilaabay turjumaadda buugaagta iyo qoridoodaba, waana ku takhasusay aaggan. Markaas keliya ayaan ogaaday in tani ay tahay waxa uu Eebbe ii rabay, kaasina waa khayrka uu Eebbe igu beddelay. Marka alxamdulilaah badanaa. Kama aan awoodin inaan tan keligay sameeyo taageero la'aan qofna. Haddaan lahayn taageerada joogtada ah ee qoyskayga iyo sidoo kale ninkii aan xiriirka la lahaa ee Maasin, ma aan gaareen wax ka mid ah waxa aan maanta ahay. 2 sano kadib guushii aan ka gaaray dhanka qorista, waxaan guursaday aniga iyo Maasin, haddana waxaan ku noolahay nolol farxad leh. Gurigayagu wuxuu ku dhisnaa jacayl, waxaana sugaynaa imaanshaha ilmaheenna ugu horreeya. Tani waxay ahayd sheekadayadii saaxiibadayda. Waxa aan rabo inaan idiin sheego oo dhan waa in nolosha aysan ku ekaanayn natiijadaada dugsiga sare ama xitaa jaamacadda. Laakiin qof kasta naga mid ah waa inuu dadaalo wax kasta ha ahaatee ilaa uu Eebbe ka waafajiyo.